Dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada YouTube channelka Botgainer, oo waxaan run ahaantii aad idinkaga mahadcelinayaa subscribe-tiina. Waxaa almost nagu soo biiray 79 qof oo ka qiimo badan 79 milyan. Intaas iyo in ka badan wan hubaa in aad nagaarsiin doontaan. Mar kale mahadsanidiin ayaa idin leeyahay. Okay saaxiibayaal, maanta muuqaalkeena waxaan rabaa inaa idinkugu tuso sida ay igu suura gashay in aan suuqa ku bilaabo lacag $2,247 oo keliya, oo run ahaantii aan u bedelay lacagtaas yar lacag $3,000 ku dhow, weliba sikimo gudaheeda, keliya anigoo adeegsanaya Botgainer. Waayahay, marka haddii aad xiisaynaysid arrimaha ku saabsan Pocket Optionka, haddaba channelkan kusoo biir oo ha ilaawin in aad taabato calaamada subscribe-ta, like-tana aad u taabataan. Okay, ugu horreyn si aad botka u hesho, keliya commentiga iigu soo qor, iisoo dir linkiga botka. Okay, sida aad hadda shaashada ka aragtaan, botka marka aad kusoo dhufato linkigiisa wuxuu ku keeni doonaa wejigan. Marka botka uu kusoo aqbalo, waxa uu ku keeni doonaa wejigan aad aragto oo ay ku qoran tahay "Approved". Sidoo kale, sida aad aragtaan, balancegeyga waa $2,247 oo keliya. Waxaan rabaa in aan u bedelno lacag aad u badan ee aan bilowno hadda. Taabo bilow jihayahaaga, kadib taabo OTC. Okay, hadda waxaan dul joognaa qaybta lacagaha. Lama filaan soo mahan, dadkaygow? Waxaan qufulka ka qaadnay lacagihii hore qufulka u saarnaa. Keliya hadda waxaa noo dhiman inaan shaqo adag ka qabanno pageka labaad iyo pageka saddexaad. Hadda dhammaan lacagaha pageka hore oo dhan waa ay shaqaynayaan. Mar walba waxaan ka shaqaynaa waa horumarinta Botgainer si uu bulshada ugu caawiyo aqoon awood sare leh. Okay, hadda waxaan tagayaa Pocket Optionkayga. Waxaan soo hubinayaa lacagaha ugu rateka sareeya. Sidaa hadda shaashada ka aragtaan, lacagahani oo dhan ratekoodu waa 92%. Dooro lacagta aad rabto in aad ka shaqaysato. Aniga tusaale ahaan hadda waxaan rabaa in aad ka shaqaysto KCUSD OTC. Waxaan saranayaa xidig. Waxaan tegayaa qaybta favoriteka. Wow, waxaan aragnaa lacagtu in ay soo gashay qaybtan favoriteka. Waxaan ku laabanayaa qaybta currencyga ama qaybta lacagaha. Waxaan sidoo kale xidig saaranayaa lacagta CHFJPY OTC iyo sidoo kale AEDCNY OTC ayaan xidig saaranayaa. Waxaan kale oo xidig saaranayaa AUD CAD OTC. Waxaan tegayaa hadda qaybta favoriteka. Wow, dhammaan lacagaha aan xidigta aan soo saaranay oo dhan waxay noogu jiraan sanduuq qaas ah. Waxaan tegayaa botka, waxaana ka dooranayaa lacagta KCUSD OTC. Okay, wakhtiga faa'iidada aan ku qaadanayno waxaan ka dhiganayaa 1 daqiiqo. Waxaan tagayaa Pocket Optionkayga si aan candlelada ugu soo dhigo 1 daqiiqo. Okay, sidoo kale qaybta expiration timekana waxaan ka dhiganayaa 1 daqiiqo. Okay, waxaan ku laabanayaa botka. Kalsoonida 98 ayaa dooranayaa. Botka signalska ayuu noo diyaarinayaa. Botka waxa uuna siiyey fursad sell ah. Tradekan waxaan geli doonaa candleka hadda furan. Marka ay 2 second ka dhiman tahay in uu ku xirmo ayaan hore ka geli doonaa. Tradekan waxaan ku qaatay lacag $649. Tradeka xiga waxaan rabaa in aan ku galo $100 oo keliya. Haddii ay laba trade isku xigto win ii noqoto, suuqa waan iskaga bixi doonaa maanta.
Okay.
Boom, tradekii koowaad wuxuu noo noqday win trade. Sida aad ka aragto trade historygayga, tradeyo hore maanan qaadan. Okay saaxiibayaal, waxaan markaan rabaa in aan ka shaqaysto CHFJPY OTC.
Botka signaliska ayuu noo diyaarinayaa. Botka waxa uuna siiyey fursad buy ah. Waxaan tradeka qadanayaa candleka hadda furan. Marka 2 second ka dhiman tahay in uu ku xirmo ayaan hore ka galayaa. Okay, tradekii labaad waan qaadanay.
No, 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 Daddy!
You love God.
Shut the
Tradekii labaad wuxuu noqday win trade. Waa cajiib run ahaantii. Ugu dambayn waxaan gaarnay targetkeena. Haddii aad ila soo gaartay dhammaadka muuqaalka, taasi micnaheedu waxaa tahay qof run ahaantii jecel arrimaha ku saabsan Pocket Optionka. Run ahaantii maanta waxaa jira dad sanad barkiisa dhan suga si ay u helaan lacag 500 ku dhow. Laakiin aniga waxaan sikimo gudaheeda ku qabanayaa maalintii in ka badan lacag 100 ilaa $2,000 ku dhow iyo kasii badan. Midaasna Alle ayaa ugu mahadnoqayaa oo i waafajiyey in aan maanta helo bot iga saacido arrintaas, alxamdulilah. Waa yahay saaxiibayaal, muuqaalkeena halkan ayaa ku soo gabagabeynayaa. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga inta aynu ku kulmayno, waxaan mar kale si xushmad iyo walaalnimo ay ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa aad channelka noo subscribe garaysaan, like-tana aad noo saartaan, wixii aad fahmi weydaana commentiga aad nala wadaagtaan, walaalihiina kalena aad u share garaysaan si ay ayagana wax badan ugu faa'idaan, insha Allah. Guul iyo gobonnimo. Bye.